Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho ku yimid xarunta madaxtooyada qaranka oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha xafiiska jooga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne oo kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada ayaa iska wareystay xaaladda guud ee dalka, wadajir u sii ambaqaadidda geedi socodka dowlad dhiska iyo dardargelinta dadaalada horumarineed ee dalka ka socday 5tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyadda loo igmaday, ayaa u rajeeyey in Alla u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Waxa uuna ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u gudato waajibaadka qaran ee horyaalla.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa Madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub.
Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo soo dhoweynta diiran ee ugu sameeyey madaxtooyada qaranka, ayaa ku ammaanay shaqadii uu ka qabtay dib u dhiska dalka iyo horumarinta dowladnimada.
Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay.
Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha oo uu hogaamin doono agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise, isagoona faray inay si deg dega u diyaariyaan munaasabadda uu xilka kula wareegayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.